Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Hadan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dood xoogan oo ka dhalatay daahidda golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse. Haddaba ma jiraa dastuurka Soomaaliya, ma ku jiraa qodob ee dhigahaya ama u mudaynhaya muddada lagu dhisayo xukuumadda Soomaaliya? Faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga bogan haysaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo la guddoonsiiyey bilada ugu sarreysa dalkaasi Jabuuti. Haddaba danta ee uu ka leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle maxay tahay? Barnaamijkeena ayaad kaga bogan haysaan. Booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho oo si weyn dhallinyarada bajaajta ee ku shaqaysta magaaladaasi ay si weyn uga cabanayeen. Faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Ka Puntlandna waxa uu ku baaqay in la joojiyo isticmaalka kiniiniyo ee laga isticmaalo dowlad goboleedkaasi Puntland. Haddaba muxuu yahay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusubtahay, subscribe ka iloobin, gambaleelkana furo si aad la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay, waxaa saacadihii lasoo dhaafay xoogeystay dooda ku saabsan muddada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sharci u haysto inuu kusoo magacaabo golihiisa wasiirada. Abukaate Cali Xalane oo la hadlayay Goobjoog TV ayaa sheegay in shuruudda dalka uusan ku jirin ee qodob ra-iisul wasaaraha ku cadaadinayo inuu soo dedejiyo magacaabista golihiisa wasiirada. Shuruucda dalka waxa ugu weyn ee dastuurka. Markii la baaro dastuurka, ma jirto qodob dhigahaya in ra-iisul wasaaruhu uu wakhti cayiman uu kusoo dhiso golihiisa wasiirada. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhismaha dowladda ay muhiim u tahay in ra-iisul wasaaruhu wakhti badan uu qaato si xukuumad tayo leh u soo dhiso. Abukaate Cali Xalane ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kula teliyey in xukuumaddiisa uu soo koobo oo uu wasiiro tiro yar uu ka dhigo magacaabistiisa. Ra-iisul wasaaraha waa in uu wasiiradiisa tiro badan uusan ka dhigin oo tirada uu yareeyo, waxqabadkiisana ay noqdaan kuwo tayo leh, sida uu sheegay. Sidoo kale talooyinka uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah in golihiisa wasiirada uusan ka soo dhaxolin baarlamaanka, taasi oo baajinhaysa in hal mas-uul uu laba mushaar uu ku shaqeeyo. Xukuumadda iyo baarlamaanka waa kala madax bannaan yihiin. Marka haddii golaha wasiirada baarlamaanka la keeno, waxaa dhacaysa in mid waliba uu qaato laba mushaar oo ah kan wasiirnimo iyo sidoo kale kan xildhibaannimo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda waxa wadaa xulashada xubnaha uu soo magacaabayo golihiisa wasiirada, kuwaasi oo lagu wado in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo. Hadalhayn ayaa magacaabista golaha wasiirada ee Soomaaliya ee ka xoogeysay saacadihii lasoo dhaafay, maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay u dhammaatay muddo 30 cishaa oo laga sugayay inuu soo bandhigo liiska golaha wasiirada ee cusub. Sidoo kale horey ayuu u ballanqaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu xildhibaanada kasoo xulanayo golihiisa wasiirada xilligii uu ka doonayo codka kalsoonida ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba wakhtiga oo daahay iyo marxaladda ay Soomaaliya ku jirto iyo in horey ee shaqooyinka ee golaha wasiiradu ay qaban lahaayeen loo dedejiyo waa mid si weyn looga dhulsugahayo, waana midda lagu qiimeyn doono ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumadda uu soo dhiso iyo tayada ay la timaado iyo waxqabadkeeda, midaasi oo bulshada Soomaaliyeed si weyn uga dhursagayso. Haddii uu xukuumad taya leh oo dalka Soomaaliya wax badan u qabanaysa uu la yimaado soona dhiso, waxaa la sugahayaa in bulshada Soomaaliya ay garab siiso. Balse laakiin haddii uu xukuumad si toosa kooxda Damuljadiid uun uga tala qaadata oo iska fadhida uu soo dhisana, waxay noqon doontaa in dhaliisheeda iyo ceebteedu ay farabadato oo wadadii hore ee mudaxileedkii hore Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadaan. Haddaba wixii kusoo biira umuurahaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo dalka Jabuuti oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu jooga booqasho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu qasriga madaxtooyada Jabuuti ku guddoonsiiyey abaalmarin bilad ah ugu sarreysa dalkaasi Jabuuti oo uu bixiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Munaasabad aada u qiimo sarreysay oo lagu casuumay safiirada dalalka caalamka ee Jabuuti ku sugan iyo marti sharaf kale ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo habmaamuus aada u sarreeya loogu muujiyey munaasabadaasi. Hadal uu munaasabadda casho sharafta ahayd ee uu ka jeediyey Ismaaciil Cumar Geelle uu ku muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in mar kale dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mashruuciisa Soomaali heshiisa dunidana le heshiisa, taasi oo rayiiska maalmeed ah, dadka Soomaaliyeedna la rabo in lagu kharibo.
Hadalkii horey ugu loolamay ee ugu ololeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday in durba uu sameeyo in heshiis aan Soomaaliya dan ah u ahayn inuu la soo galo dalalka Isutagga Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya. Jabuuti waxay doon haysaa saaxiib mudnaanta koowaad leh, taageernana go'aanka saxda ah ee qaranka walaalaha aan nahay ee lagu dhisaya, ayuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele, oo sida Soomaalidu ay fahamsan tahay yahay qofka ugu dhibka badan ee Soomaaliya dhibaatada mar kasta iyo qalalaasaha ka abuura. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu soo booqdo, ayuu yidhi, dalkeenna kastuu ajandihiisu uu mashquul yahay, waxay tusaale u tahay walaaltinimada la qiyaasi karin iyo isku xidhnaanka labada dal, ayuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele ee keligii taliyaha ee Jabuuti ka taliya. Waa muhiim in la xoojiyo xidhiirka gaarka ah ee wadajirka ah ee kaalmaynta labada dal iyo wadaagga labada shacab ee Soomaalida ah ee walaalaha, ayuu hadalkiisii raaciyey. Xubno ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka, madaxda ugu sarreysa ee rayidka iyo sidoo kale kuwa milatariga ee dalka ku sugan iyo wakiilada qunsuliyadaha iyo diblomaasiyiinta dalkaas Jabuuti u fadhiya ayaa ka qayb galay casho sharaftaasi rasmiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu tiriyaa dadka sida weyn u farageliya Soomaaliya ayna ka degi la'dahay ayuu qayb ka yahay. Sidoo kale waxaa la xusuustaa in dowladdii hore Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si weyn ugala saftay dalkaasi Kenya. Haddaba walaaltinimada uu sheegayo Ismaaciil Cumar Geelle ma midda shaksiga isagoo uu isleeyahay danahaaga ayuu kuu fulinhayaa ama faragelintii ayuu kaa ogolanhaya ayaa u arkaa walaaltinimada, balse laakiin ma qaranka Soomaaliya ayuu taageerhaya? Hadduu qaranka Soomaaliya taageerhaya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muusan hormuud u ahayn qaranka Soomaaliya? Waa su-aal iyadan u baahan in la weydiiyo Ismaaciil Cumar Geelle, oo isaga laftiisa ee dalkii uu isaga madaxda ka ahaa ee aan u ogolayn in cid kasta ay cid kale ay ka hadasho. Sidoo kale waxaa iyadana xusid mudan in la taliyihii amniga qaranka oo xubintii ugu sarreeyey, xubnihii ugu sarreeyey dalka Soomaaliya, uu dalkiisu isku dayey in lagu khaarijiyo magaalada Jabuuti, taasi oo iyadana ceeb iyo fawaaxish ku ah. Waxa uu sheegahaya iyo waxa uu sameeyeyna ayna isqaabilhaynin. Wixii haddaba umuurahaasi oo dhan kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in casuumaadaasi iyo sidoo kale soo dhoweynta uu sameeyey ay lagu macneeyey mid hinaasa ku salaysan, maadaama dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud ee uu tegay dalka Eritrea oo ay Jabuuti xurguf ay ka dhaxayso, taasi oo si weyn iyada lafteeda loogu soo dhoweeyey. Haddaba isagoo halkaasi ka hinaasan ayuu munaasabadaasi u sameeyey, ayaa la leeyahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu umuurahaasi oo dhan kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa mar kale faahfaahiyey qorshaha ee ka dambeeya in bandow lagu soo rogo saacadaha socdaalka mootobajaajta wixii ka dambeeya 12-ka AM saqda dhexe ee habeennimo magaalada Muqdisho. Afhayeen Cabdifataax Aadan ayaa warbaahinta u sheegay in boolisku uu laba ujeedo ka lahaa ee bandowga mootobajaajta Muqdisho, kuwaasi oo kale ah: kow, in bandowga looga baaqsaday in tuugada dadka ay dhacayso aysan ku baxsanin mootobajaajta, taasi oo horay u dhici jirtay, sida uu sheegay afhayeenka booliska. Laba, qodobka labaad ayaa ah in la suuliyo dhaqan ay caadi ka dhigteen qaar ka mid ah dhallinyarada reer Muqdisho, kaasi oo ah in saqda dhexe iyo wiilashu xaafadaha ay ka soo baxaan ee la isugu tago goobaha u badan kuwa la igu isticmaalo maandooriyaha sida xeebta Liido, ayuu yidhi afhayeenka booliska Soomaaliya. Dhallinyaradaasi waxay sheegaan, uu sheegay afhayeenku, in ay raacayaan mootobajaaj, isaga oo bandooga macneeyey mid fasahaadkaasi lagu suulinhaya. Sidoo kale waalidiinta ayuu ugu baaqay in dhaqdhaqaaqa ilmahooda ay ka warhayaan. Waxaa jira arrin ee dhaqan Soomaaliyeed ee dhibaato ku ah gabdho iyo wiilal ayaa habeenkii ee markii la jiifo isu diyaarinaya inay xaafadaha ay ka soo baxaan, iyaga oo usoo dhuumanhaya meelahaasi ee fasahaadka ee laga wado. Haddaba arrintaasi ayuu labadaasi arrimood ayuu ku sheegay booliska Soomaaliya xilli dhowaanahan ay magaalada Muqdisho ay ku soo badan hayeen dhacdooyin liddi kuwa amniga, iyadoo kooxa ciyaal weerto la magac baxay oo si weyn u hubaysan magaalada Muqdisho ay khaatiyaan ka taagan yihiin bulshada ku dhaqan magaaladaasi Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Arrinta kale ee dhaqan xumida la xidhiidha ee xeebta Liiday inta badan ka dhacda ayaa iyaduna ah mid dhowr jeer soo laalaabatay. Dhowaan ayay ahayd markii guddi uu saaray booliska Soomaaliya, kaasi oo guddiga anshaxa ee loogu magacdaray, kaasi oo si weyn ula dagaalamahaya dhibaatooyinkaasi dhanka dhaqanka iyo lidi ku ah diinta Islaamka ee ceebta ku ah dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya intaba. Haddaba wixii umuurahaasi kusoo biiraha barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan, daawadayaal. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaa barnaamij ka mid lamid oo xiise leh ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.